Waa in uu buuran yahay wiilka, wiil buuran oo cayilan uu yahay. Lambar 3, waa inuu albaabka ugu soo gagawiye, gaw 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 gaw. Gabadhan maxaa, wiilkan maxaa la rabaa? Gabadha inay tahay gabar maasha Allah qurux badan, xurcin aad ku riyootay. Sidoo kale gabadhii way cayilanta, way buurinta, albaabkii kugu soo gagaweysay. Wax ku jecel yahay asaa garanaya, isku mid mee dadka, ma garatay? Nin baa wuxuu rabaa naag lacag leh, gabar baa waxay rabtaa nin lacag leh, gabar baa waxay raadinaysaa wiil qurux badan, wiila wuxuu raadinayaa gabar qurux badan, mid baa mid dhuuban raadinayo. Hadda qof walba suu nooc wax u jecel yahay asaa garanayo. Marka jeceelkaada aa hesho waa irsaaqad. Nebigu wuxuu yidhi: "Innii qad rusiqtu xubbaha," buu nabiga yidhi sal ly slam. Ya jeceelkeeda lagu irsaaqay, bimacnaa waxa weye Khadiija ku jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan walaalaha ahlu sharafka, ahlu khayrka, qiimihii qaayaha badan, muslimiinta ah Soomaaliyeed. Wallahi qalbigaa nooga taalaan. Ilaahay subxaana watacaala awalan meel kasta aan joogno Ilaahay subxaana watacaala nagu xifdiya, aamiin dheh walaalayaal. Inta naga mid oo dhimatay muslimiinta waa loo duceeyaay, Ilaahay subxaana watacaala dembigood ha dhaafo. Inta waalidiinta noo nool Ilaaha noo xifdiyo, inta naga hooseysane Allah subxaana watacaala waxaan ka barya inuu qabriga u waasiciyo, dembigooda Allah subxaana watacaala dhaafo. Kusoo dhawaada walaalayaal janalkeena barnaamijyada kala nooca oo ka bixi jiray. Sida maanta waxaan qaadanaynaa tafsiiru ru'ya ama tacbiir ru'ya, fasirka riyooyinka. Sidoo kale barnaamijyo waxaa ka socda janalkeena aayadda maanta ugu magac darnay oo tixano ahay. Sidoo kale barnaamij waxaan ka wadnay janalkeena ruqiya sharciya ah, cilaajkii aan walaalaha ayagna sidoo kale u faa'iideynaynay, sidoo kale iyo tadkiro caam ah ama garanaysa janalkeena ka baxay. Maanta fasirka riyooyinka waxaan idinla wadaagayaa lix riyo. Haddaad aragto lixdaa riyo adoo jiifo ku riyooto, waxay ka dhigan tahay albaab iyo faraj risqi inuu Allah subxaana wa tacaala kuu furi doono. Ya haddii riyooyinkaas aad aragto oo ma garanaysa risqigaas albaabka farajka risqiga uu kuu furmo, janalkeenan axbaabtan aan ayaga ugu horrey bacadle waa idin baryahana ilaawina kisteena noo soo tuura. Risqi aan caadi ahayn wey haddaa lixdan riyo aragtid wey. Waayahay, aan guda galno. Tan koowaad maxay tahay? Horta mar koowaad risqi markaan maqalno aan ogaano irsaaqadda ma aha macnaheeda lacag keliya. Irsaaqadda waa noocyo badanta Ilaah uu bixiyo. Ubad hadduu Ilaah ku sii waa irsaaqad, shaqa hadduu Ilaah ku sii waa irsaaqad, lixd lixad Ilaah kuu dhammaystir waa irsaaqad, hooye aabba haddii kuu noolyahay waa irsaaqad, gabar wanaagsan oo guursata Ilaah ku sii waa irsaaqad, wiil wanaagsan oo baare oo ku maqlayo oo ma garanaysa waalidkaada u fiican oo adiga ku wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo gabarey waa irsaaqad, irsaaqad wey. Jaceylkaada hadduu Ilaah ku siiyo xataa waa irsaaqad. Jaceylkaada hadduu Ilaah ku siiyo, wiilka gabaruu jecel yahay, qof walba nooc wax ku jecel yahay asaa garanaya, isku mid mee dadka, ma garatay? Nin baa wuxuu rabaa naag lacag leh, gabar baa waxay rabtaa nin lacag leh, gabar baa waxay raadinaysaa wiil qurux badan, wiila wuxuu raadinayaa gabar qurux badan, mid baa mid dhuuban raadinayo. Hadda qof walba suu nooc wax u jecel yahay asaa garanayo. Marka jeceelkaada aa hesho waa irsaaqad. Nebigu wuxuu yidhi: "Innii qad rusiqtu xubbaha," buu nabiga yidhi sal ly slam. Ya jeceelkeeda lagu irsaaqay, bimacnaa waxa weye Khadiija ku jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, ma garatay? Jeceel yani qof aad jecesho hesho waa nooc irsaaqada ka mid ah. Calayka bitaqwa Allahi in kunta ghaafila yatiika birarzaaqi min xaytu laa tadri wa kayfa takhaafu alfaqra wallahu razaqa faqad razaqa الطير والحوت في البحر ومن ظن أن الرزق يأتي بقوته ما أكل العصفور شيئا من النصر. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن عليه الليل هل تعيش إلى الفجر. يا وكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حين من الدهر، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وإكفانه في الغيب تسج وهو لا يدري. يا ميلنا لو صجر من غاد ومن عاش ألفا وألفين كن إلا بكن نولا هذا دونت فلا بد من يوم يصير إلى القبر. ما نوم بجي جي اللي نديه دونا زي نحن على غدو دوبي دونا. يا ولا لي البرنامج كان نقول قلنا تنكوبات maxay tahay? Tan koobaad waxa weeyaan dameer wey. Haddaa adoo jiifo oo aad ku riyato dameero adoo arkay, ama dameero adigooba raacayaba, ya ama dameer adoo saaranba, ya dameeraha waxa weeye nin dameer oo mar kasta saaran waxa weeye ilaa beerka waana wax ka cay xun ma leh. Kir nacallaa uu dhaa hadda waxa afka soo marin karin de waxaasu ma garata. Dadkan dameeraha waxaa weye waa cay xun yihiin, waa cay kulul yihiin. Nin cay kulul haddaa aragto dameer raac wey. Idan marka dameer haddaa ku riyooto.
Albaab faraj iyo risqi ayaa kuu furmi rabo, ogaaw saaxiiba, wax naga soo gaarsii. Sidoo kale tan labaad maxay tahay? Tan labaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto khudruwaad, qudaar haddaad ku riyooto, khaasatan Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay moos, moos haddaad ku riyooto, muuskan aan cunno wey, haddaad ku riyooto waxay ka dhigan tahay faraj iyo albaab risqi yuu Ilaahay kuu furi rabaa. Riyadaas waa riyo wanaagsan, maasha Allah. Tan saddexaad maxay tahay, walaalayaal? Tan saddexaad waxa weeyaan haddaa ku riyooto adoo sujuudsan, ama adiga waxa ku riyooto adoo jiifo, adoo tasbiix, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulillah, walaa ilaha illa Allah, ama waxaad ku riyootay adigoo salaad ku jiro, cibaadaadka nooca haddaa ku riyooto waxay ka dhigan tahay nicmada islaamnimada ee ugu weyn tahay iyo Ilaahay ku shukrisay, Ilaahay u mahadcelisay ka dhigan tahay. Soo ma jeed? Ilaahayaa raali gelisay, Ilaahay adigna uu ku raali gelinaya ka dhigan tahay. Ilaahay ku shukrisay nicmaduu ku siiyey. Xitaa si khaas culammadu waxay u qoreen ay leeyihiin ninka noocaas ku riyoonayo waa nin xoogaa wax haystay, yani caafimaadu haystay, owlaadu haystay, lambara iskugu caadi, wixiisuu iska heli jiray, yani wixiisuu Ilaah u ziyaadinaya. So Ilaah ma dhihin: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Bimacnaa Ilaah wuu u ziyaadinayaa wey, quruxduu Ilaah u ziyaadinaya, awlaaduu Ilaah u ziyaadinaya, xoolo yani milyaneer buu Ilaah ka dhigaya, yani labalaab risqigaadii risqigu Ilaah kugu daraya, maasha Allah. Tan afraad maxay tahay, walaalayaal? Tan afraad waxa weeyaan haddaad ku riyootid gabaray wiil, wiilow adin haddaad ku riyooto gabar, saddex shuruuda u samaynayna. Gabadha wiilka ku riyoon waxaa la rabaa wiil qurux badan inuu noqdo. Lambar 2 waa in uu buuran yahay wiilka, wiil buuran oo cayilan inuu yahay. Lambar 3 waa inuu albaabka ugu soo gagawiye, gaw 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 gaw. Gabadhan maxaa, wiilkan maxaa la rabaa? Gabadha inay tahay gabar maasha Allah qurux badan, xurcin aad ku riyootay. Sidoo kale gabadhii way cayilanta, way buurinta, albaabkii kugu soo gagaweysay adigu kolley fuustadaas albaabka kugu soo gagaweyey, yacni waxaa weye irsaaqadaadii wey. Bimacnaa hadda ani kuma jeedo cayilkaasi iyo buurnaantaasi shaksi caadi ha sawiran. Bimacnaa waxa albaabkan kugu soo qaraacay oo quruxda badan oo lagu leeyahay wax badan waa, bimacnaa cayilka laga cabirayo waa risqi iyo faraj Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa tan ay u badan tahay oo dad badan saaxiibadan ay ku riyoodeen ee wax badanna ka arkeen. Marka haddaa arrinka noocaas aragto, yah waxa weeye faraj iyo risqi iyo Allah subxaana wa tacaala kuu fur rabaa, Ilaahina subxaana wa tacaala wuuna ku siin biidni illah. Tan shanaad marka maxay tahay, walaalayaal? Tan shanaad waxa weeyaan haddaa ku riyootid ilmo yar adoo haayo, ilmo yar adoo haayo ku riyootay. Ilmaha maaha ilma aad dhashay, hadda la socoyaa, ilma aad dhashay maaha, ilmo yar baa ku riyootay oo aad u qurux badan, adigoo xumbaarayo, adigoo dhudhunkanayo, adoo la seexanayo, adoo madaxa u salsalaaxayo, yaa ilmaha yar ku riyootay. Waxay ka dhigan tahay irsaaqadu Ilaahay kuu soo wadaa, irsaaqad buu Ilaahay kuu soo wadaa, dumaaniinana Ilaahay wuu ku siin rabaa, xasilooni iyo raxmad Ilaahayna waa heli rabtaa ay ka dhigan tahay. Risqi kan ugu wanaagsan wey. So Ilaahay ma dhihin litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma? Ilaahay subxaanahu watacaala sakiino iyo xasilooni iyo raxmad iyo qalbi wanaag iyo farxad yaad ku noolaan rabtaa ay ka dhigan tahay. Tan noogu dambeyso oo lixaad marka maxay tahay, walaalayaal? Tan lixaad waxaa weeyaan waa shimbiro ama shimbirba. Waxaan shimbirtan u kala qaadaynaa saddex xaalo. Xaaladda koowaad waxaa weeye haddaad ku riyooto shimbir meel saaran adoo jiifo, wiiq wiiq wiiqda leh, ama gacanta kuu saaran. Haddaad ku riyooto shimbirta gacanta kuu saaran haddaad ku riyooto, bimacnaa irsaaqad Ilaahay subxaanahu watacaala iyo albaab faraja kuu furmi rabo. Tan labaad maxay tahay? Haddaad ku riyooto shimbirihii waa badan yihiinba, shimbiro badanoo saa u duulaya aragtay, waxay ka dhigan tahay bimacnaa waxa weeye Ibnu Siiriin uu leeyahay faraj waxaa kuu soo socda iyo akhbaar degdeg ah. Talow ma dhoofiyaa lagu dhihi, talow akhbaar degdego meeshii waa lagu ogolaaday miyaa? Kolley akhbaartay tahay iyo lambar kugu taagan adaa yaqaan. Akhbaar degdega kuu soo socoto oo caddeynayso adiga farxadaada iyo risqi inaad helaysid. Tan kaloo saddexaad maxay tahay? Haddaa shimbir ee soo gasho gurigiina Waxay ka dhigan tahay qof adigan riyooday qalbigaada ku weyn oo metalkaadoo kale oo waxba ku dhaamin oo waxaa heshay irsaaqadaa heshay meelna kaala aadaynin. Qof ehelkiina ka mid a taajir rabo, qof ehelkiina ka mid a ayaa risqi u furmi rabna, albaab iyo faraj risqi u furmi rabay ka dhigan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeeni intaas ku egyahay. Insha Allahu haddii nala soo gaara, haddii waxyaabaha ku riyootaan aad wax ka aragtaan, hana qadinina. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkaa noo wada wanaajiyo oo riyooyinkaa noo wanaajiyo oo adduunkaa noo wanaajiyo oo aakhirada noo wanaajiyo. Dembigii dembi waalidkeenba Allah dhaafo. Barnaamijyadeena haddaa hore ooga mid ahayd iyo janalkeena Allah ku xifdiyo. Haddaa nagu cusub tahay khayraadkeena ku soo dhawaaw, aana la wadaagna walaalaha say khayraadkaas uga faa'iidaystaan. Waa walaalkiin Bacadlo idin leh, iigu noolaada farxad adduun iyo aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.